Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Lubnaan, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil duqaymo inay ka geysatay, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in dad ku dhow 20 qof dhimasho iyo dhaawac inuu ka soo gaaray kadib markii duqaymo Israa'iil ay ka fulisay gobolka Bekhaa ee bariga dalka Lubnaan. Mid ka mid ah weeraradaasi ayaa lagu beegsaday xero ay degganaayeen dad barakacyaal oo Suuriyaan ah. Ururka Xisbullah ayaa duqaymahaasi ku tilmaamay tillaabo cusub oo halis sii gelinaysa colaadda. Ilowareed ka tirsan laamaha ammaanka dalka Lubnaan ayaa u sheegay warbaahinta in 7 ka mid ah dadka dhintay ay ahaayeen muwaadiniin Suuriyaan ah, kuwaasi oo lagu dilay weerar lagu qaaday tuulada Waadi Farca ee gobolka Bekhaa. Mid ka mid ah duqaymaha ayaa lala beegsaday qalab ceel qodist ah oo ay ka shaqaynayeen dad, kaasi oo ku dhow meel buur ah oo ku taal Waadi Farca. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale sheegtay in iyadoo soo xiganaysa laamaha ammaanka, shanta qof ee kale ee duqaynta lagu dilay ay ahaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Xisbullah. Guud ahaan dadka dhintay tiradoodu waa 12 qof. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee dalka Lubnaan waxay ku sheegtay dhimashada 12 qof oo 7 Suuriyaan ah ay ku jiraan, waxaana dhaawaca lagu sheegay 8 qof. Tani waa tiradii ugu badneyd ee dhimashada hal maalin gudaheed ka dhalata duqeymaha Israa'iil ay ka fulisay gudaha Lubnaan tani markii uu dhaqan galay heshiiska xabad joojinta 27-kii bishii Nofembar sanadkii 2024-tii, kadib dagaal socday in ka badan sanad oo u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah. Ururka Xisbullah ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in weerarada Israa'iil ka dhacay Bekhaa ay yihiin xadgudub weyn oo muujinaya kordhin khatar ah oo la xiriirta duulaanka Israa'iil ee sii socda, kaasi oo ka dhan ah Lubnaan iyo dadkeeda. Bayaan ururka uu soo saaray ayaa waxa ugu baaqay dowladda Lubnaan inay si degdeg ah ugu dhaqaaqdo sidii ay cadaadis ugu saari lahayd hay-adaha caalamiga in ay mas-uuliyaddooda qaataan. Bayaanka ayaa waxaa intaasi ku daray in maqnaanshaha mowqif rasmi ah oo firfircoon iyo ka aamusnaanta beesha caalamku ay ka aamusan tahay ficilada Israa'iil ay noqonayaan kuwo dhiirigelinaya gardarrada iyo duqeymaha Israa'iil. Geesta kale, wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz ayaa ku andacooday in weerarada ka dhanka Lubnaan ay fariin cad u yihiin Xisbullah oo damacsan inay dib u dhisto awooddeeda ciidanka, gaar ahaan kuwa ka dhanka Israa'iil. Ciidanka difaaca Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay beegsadeen bartilmaameedyo ku yaal gudaha dalkaasi Lubnaan oo ay leeyihiin xogaga Ridwan ee Xisbullah. Tel Aviv ayaa badanaa ku andacoota in weerarada ay ku beegsato dagaalyahanada ama xarumaha ciidan ee Xisbullah, laakiin xogaha rasmiga ah ee Lubnaan ayaa muujinaya in duqeymahaasi badankoodu ay ku dhaceen guryaha dad shicib ah, iyadoo ay ku dhinteen boqolaal qof oo rayid ah oo ay ku jiraan haweenaya carruur. Ilaa iyo hadda Tel Aviv waxay jebisay in ka badan 3000 oo mar xabajoojinta markii la kala saxiixday wixii ka dambeeyey, waxaana ku dhintay 239 qof, waxaana ku dhaawacmay 551 qof, sida ay tilmaamayaan xogaha ka soo baxaya mas-uuliyiinta waddanka Lubnaan. Waa hagaag. Sheekada ku saabsan Israa'iil oo leh waa in la dilaa hogaamiyaha Siiriya waanu imaan doonaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Marayka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in howlgallo culus ay fuliyeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba weeraradii ugu dambeeyey, ururka lagu magacaabo Alqasaam ee garabka militari ee ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in ay beegsadeen baabuur nooca ciidanka lagu daabulo ee gaashaaman oo lagu magacaabo Nimir, iyagoo sheegaya in ay ku garaaceen qoriga Alyaasiin 105 oo laba mar ay ku duqeeyeen gaarigaasi oo marayay meel ku dhow masaajidka Katiba ee waqooyiga Khan Yunis. Dhinaca kale, Saraya Al-Qudus, garabka militari ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa ku dhawaaqay in ay gacanta ku dhigeen diyaarad nooca sahanka ah oo Israa'iil ay u adeegsato howlaha dhanka sirdoonka, waxaana la sheegay tilaabadan inay tahay tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku beegsanayaan Qalabka ciidamada Israa'iil ay u adeegsanayaan dhanka sirdoonka. War kale oo la xiriira Marinka Gaza, duqeymaha Israa'iil iyo weerarada ay ka wado Marinka Gaza ayaa tan iyo saaka waxaa ku dhintay 54 qof, waxaana la sheegayaa 42 ka mida dadkaasi in lagu dilay magaalada Gaza. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay saraakiil Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in qorshaha Talaabiib ee dhismaha waxaa loogu yeeray magaalada bini'aadantinimada arrintaasi ay isku afdhaafeen golaha wasiirada ee Israa'iil, waxaana la sheegay taasi inay ka dhalatay kadib markii Netanyahu dood uu ka keenay qorshahan magaaladan lagu dhisayo qarashka ku baxaya. Inkastoo Israa'iil magaalo ay u magacdarayso goobtan, haddana waxaa la sheegay inay tahay xero isirsifayna oo dadka Falastiiniyiinta loogu talagalay in lagu dhibaateeyo. Netanyahu wuxuu amray in la diyaariyo qorshe kale oo ka raqiisan kan kana dhaqso badan si dadka Falastiiniyiinta loo geliyo xeradaasi. Dhinaca kale, Israa'iil caaw warweyn baa ka soo baxaya. Waxaa la leeyahay xukuumaddii Netanyahu ayaa hal kursi oo keliya waxay ku hogaaminaysaa xukuumadda kadib markii ay ka baxeen laba xisbi oo ka mid ah kuwa mayalka adag. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Xisbiga diimeed ee lagu magacaabo Agudati Israa'iil ayaa wuxuu ku dhawaaqay caawa inuu ka baxayo xukuumadda Netanyahu saacado yar kadib markii xisbiga kale ee ay bahawadaagta yihiin ee lagu magacaabo Degaal Hatorah uu isna isaga baxay xukuumadda Netanyahu. Labadan xisbi oo ka mid ah kooxaha aadka u mayalka adag ee loo yaqaano Ultra Orthodoxka ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku leeyihiin baarlamaanka 7 kursi, waxaana ay ku midaysan yihiin isbahaysiga lagu magacaabo United Torah Judaism. Waxaana la sheegayaa in iminka xukuumadda Netanyahu ay ku soo hareen 61 kursi, taasi oo ka macno ah in hal kursi oo qura ay ku hogaaminayso xukuumadda. Baarlamaanka Israa'iil wuxuu ka kooban yahay 120. Markii hore Netanyahu iyo isbahaysigiisa waxay haysteen 68 kursi, 7 kursi baa caawa ka baxday. Hadda waxaa soo haray 61. 61dana waa inta ugu yar ee lagu hogaamin karo dowlad. Haddii hal kursi uu ka baxo ama xildhibaan uu iska casilo ama laba xisbi oo kale ay ka baxaan oo min hal ama laba leh, waxaa la sheegayaa markaas afka ciidda inay darayso xukuumadda Netanyahu. Marka hadda waxaa laleeyahay Netanyahu xukuumaddiisii way liiqliiqanaysaa caawa. Waa bil 3 ah inay dhacdo ayaa suurtagala. Ishayna ku hayn doonaa wixii warar arrimahaasi ka soo kordha. Markan bal aynu eegno war Xuutiga ka soo baxay. Si aad kula socoteen barnaamijkii wararka maanta aan idiin soo gudbinay, waxaan idinkugu soo gudbinay Israa'iil oo ku andacootay inay ka hortagtay weerar diyaarad daroon ah loo adeegsaday oo Xuutigu ay ku soo qaadeen dekedda Umm Rashrash ama Ilaat. Haddaba afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa goor dhaweeto hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in laba diyaaradaha nooca droniska ay ku beegsadeen magaalada Umm Rashrash oo Israa'iil ay ugu yeerto Ilaat ee dekedda leh iyo weliba gobolka Naqab. Waxaana uu sheegay inay ku beegsadeen goobo militari iyo dekedda Umm Rashrash, sida uu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta.